Saaxiibayaal, ma taqaanaan astaantan? Qaarkeen ma yaqaanaan, balse aan idinka dabageeyo. Tani waa shirkad qarka u saaran in Trump iyo qoyskiisa u samayso malaayiin dollar. Trump wuxuu laba jibaaray hantidiisa sanad gudaheed, iyadoo ay sabab u tahay crypto. Qoyska Trump waxay isku diyaarinayaan inay noqdaan ciyaartoyda suuqa crypto. Aan si kale u dhahno, reerka Trump waxay doonayaan sannadaha soo socda inay halkan ka wada bariiseeyaan, iyagoo ka faa'iidaysanaya xilka madaxweynimo si ka duwan madaxdii horey. Sidaasi darteed, kooxo dabagal ayaa baaritaan ku sameeyey qoyskooda la xiriira crypto-ga, waxayna heleen sheeko ka waramaysa habka ay sidan dhaqsiyaha badan ugu taajireen: maalgelin shisheeye, helitaanka Aqalka Cad, dacwado khiyaano oo la gudbiyey, iyo cafis madaxweyne. Ninkii ugu awoodda badnaa dunida wuxuu dib u farsameeyey habkiisii ganacsiga si waqti dheer ugu jiro halkan. Sidee ayay qoyska Trump tan ugu suura gashay? Saaxiibayaal, ha ilaabin inaad noogu soo biirtaan, muuqaalkana like noo saartaan. Muuqaalkan waxaan ku saleynay warbixin baaritaan oo uu qoray Eric Lipton, David Balani iyo Ben Protest oo ka tirsan dhammaantoodaba New York Times. Sanadii 2019-kii, Trump wuxuu Twitter ku qoray hadalkan: "Maahi taageero Bitcoin ama cryptocurrency." Sanadkii 2021-kiina wuxuu yidhi: "Bitcoin aniga ahaan waxay la muuqataa khiyaano." Laakiin bishii Luulyo 2024-kii wuxuu hadalkan ka sheegay shir Bitcoin oo ka dhacay Nashville.
United States will be the crypto capital of the planet and the Bitcoin super.
"Galabnimadan waxaan soo bandhigayaa qorshahayga si loo hubiyo in Maraykanku noqdo caasimadda crypto ee dunida iyo xoogga ugu weyn ee Bitcoin caalamka." Isbeddel aad u weyn. Balse maxaa dhacay, saaxiibayaal? Markii Biden xilka uu kaga guuleystay Trump 2020-kii, dowladdii Biden waxay kordhisay xeerarka lagu hago suuqa crypto. Ujeeddadu waxay ahayd in si wanaagsan loo ilaaliyo maalgashadayaasha, lagana difaaco khatarta iyo isbeddelka suuqa crypto. Waxa ugu muhiimsan ayaa ah in maamulka Biden uu awood siiyey Security and Exchange Commission, ama loo soo gaabiyo SEC, si ay u maamusho shirkadahan crypto. SEC waxay howlgashay iyadoo uu hogaaminayo guddoomiyaha cusub ee la magacaabay, Gary Gensler, waxaana islamarkiiba bilowday dacweynta shirkadaha crypto-ga aan sharciyeysnayn si sharci looga dhigo. Tusaale ahaan, hay'addu waxay beegsatay abuurayaashii cryptocurrency-ga ee Terra. Terra waxay lumisay 40 bilyan qiimaha suuqa markii ay burburtay 2022-kii. SEC waxay mas'uuliyiinta iyo aasaasaha ku eedeeyeen inay maleegeen khiyaano malaayiin dollar ah oo ku salaysan hanti crypto ah. SEC waxay sheegtay in cryptocurrency ay yihiin securities, oo ah hanti dhaqaale sida saamiyadaha oo kale. Arrintaas ayaa la mid ahayd shuruudo badan oo hoggaansanaan ah, kuwaasoo shirkadaha crypto badana aanay buuxin karin. Sidaas darteedna, hay'addu waxay dacweysay shirkado ku xadgudbay sharciga, iyada oo ku dacweyneysa inay register gareeyeen nidaam amni oo aan la diiwaangelin, suuqgeyn ku salaysan marin habaabin, iyo inaysan diiwaangelin tokens sida securitiska. 3 sano iyo bar gudahood, hay'addu waxay soo rogtay ganaaxyo gaaraya qiyaastii 6 bilyan oo ku saabsan 100 kiis. Kambaniyada crypto-ga ayaa la walaacsanaa arrinkaas. Aragtidoodu waxay ahayd in aanay la micnayn karin dhammaan crypto inay yihiin kuwa amni ah. Iyagu waxay rumaysan yihiin in aanay buuxin karin shuruudaha maamulka Biden, waxayna rabaan xeerar iyo sharciyo fudud. Sidoo kale, taageerayaal badan oo crypto ah waxay dareemeen in maamulka Biden uu yahay mid cadow ku ah cryptocurrency. Xilliyadaas waxaa bilowday ololaha doorashada 2024. Qayb weyn oo codbixiyaasha ka mid ah ayaa ka walaacsanaa arrintan. In ka badan 50 milyan oo Maraykan ah ayaa leh crypto. In ka badan 2 milyan ayaa ku biiray kooxaha u dooda crypto-ga. Siyaasiyiintu waxay u muuqdeen in Trump u furan tahay inuu mowqifkiisa bedelo si uu u helo codadka dadkaas iyo shirkadaha ka niyadjabay musharaxiinta ka soo horjeeda. Waxaan ka wadnaa maamulkii Biden. Trump ballanqaad ayuu u sameeyey reer crypto. Wuxuu yidhi: "Waxaan u ballanqaadayaa bulshada Bitcoin in maalinta aan dhaaranayo aan bedeli doono ololaha ka dhanka ah crypto ee Joe Biden iyo Kamala Harris. Dhammaan nidaamkaas wuu dhammaan doonaa, wuu dhammaan doonaa isla maalinta koowaad. Waxaana shaqada ka eryi doonaa Gary Gensler, waxaana magacaabi doonaa guddoomiye cusub oo SEC ah." Markii ugu horeysay ee uu crypto si toosa u taabto waxay ahayd 2022-kii, isagoo la yimid urur loo yaqaan NFT. Wuxuu sheegay in aragtidiisa isbeddeshay markii uu arkay dad badan oo ku biiray crypto si ay u iibsadaan NFT. Sidoo kale wuxuu bilaabay inuu helo deeqo dhaqaale oo waaweyn oo ka imaanaya shirkadaha crypto-ga si ay uga qayb qaataan ololihiisa doorashada. Doorashadan waxay ahayd markii ugu horeysay ee kambani crypto ah ay si buuxda u gasho olole loolan siyaasadeed, balse waxyaabo kale ayaa daaha gadaashii ka socday. Donald Jr iyo Eric waa ciyaartoyda ugu muhiimsan ee howlaha ganacsi ee qoyska Trump. Sida laga soo xigtay New York Times, Waxaa la rumaysan yahay in labadan ciyaaryahan aabahood ku qanciyeen in la qabsashada crypto aysan ahayn oo keliya go'aan siyaasadeed, balse sidoo kale tahay fursad weyn oo ay lacag badan ka samayn karaan. Waxay la yimaadeen laba fikradood, waa coin iyo bangi. Labadooduba waxay noqon doonaan kuwa si aad ugu guuleysta. Meme coinsku waa sida alaabooyin digital ah oo la ururiyo. Mid kasta oo ka mid ah meme coinka waxaa jira tirooyin xadidan. Haddii midkood caan noqdo, qiimihiisu si lama filaan ayuu u kici karaa. Janaayo 17-keedii, Trump wuxuu soo bandhigay coin isagu gaar u ah, kana mid ah meme coin, waxaana la socotay digniin sheegaysa inaysan ahayn fursad maalgashi, islamarkaana aysan wax xiriir ah la lahayn xafiis siyaasadeed. Soo bandhigistiisu si heer sare ayay u dhacday. Malaayiin qof ayaa iibsaday. Dhowr maalmood gudahood wuxuu noqday mid ka mid ah meme coinka ugu caansan uguna qiimaha badan adduunka. Laba ka mid ah shirkadaha Trump ayaa gacanta ku haya 80% dhammaan coinkaas oo xilliyada qaar gaarayay qiimo dhan 58 bilyan. Taasi waxay u dhigantaa qiyaastii 90% hantida guud ee Trump. Dhowr toddobaad gudahoodna qiimihii coinka ayaa hoos u dhacay, mana uusan soo kicin ilaa iyo hadda. Ku dhowaad kala bar dadkii coinka iibsaday waxay lumiyeen lacag. Koox yar oo dadka ka mid ahna waxay ka sameeyeen faa'iido xad dhaaf ah. Qoyska Trump ma aysan iibin coinkooda weli, kuwaasoo weli aragti ahaan u qiimo badan, laakiin waxay lacag aad u badan ka heleen iibka tokensyada iyo lacagaha macaamiilka. Financial Times waxay ku qiyaastay inay heleen ugu yaraan 335 milyan oo dollar. Markii maamulka Biden joogay, coinkan Trump iyo meme coinska kale oo badan waxaa laga yaabay in SEC, hay-adaha suuqyada maaliyadeed, ay baarto, waxayna u yihiin khatar weyn oo ay u arki lahaayeen mala-awaal dhaqaale iyo khiyaanooyin. Mana sahlanayn inay ka gudbaan approvalka ama aqbalaadda hay-adda SEC. Dadka badankoodna way ku khasaari lahaayeen, laakiin sidaas maba u dhicin kiiska. Markii Trump xukunka la wareegay, wuxuu bedelay guddoomiyihii SEC sidii uu ballanqaaday. Ballanqaadkiisii wuxuu yidhi: "Maalinta koowaad waxaan shaqada ka eryi doonaa Gary Gensler, waxaana magacaabi doonaa guddoomiye cusub oo SEC ah." Dhowr maalmood kadibna hay-adda SEC waxay soo saartay bayaan sheegaysa in meme coins aysan ahayn waxa la baarayo ama la xakameynayo, sababtoo ah looma aqoonsan karo inay yihiin securities. Hay-addu sidoo kale waxay joojisay baaritaankii ay ku waday dhowr shirkadood oo crypto ah. Khabiiradu si dhaqso ah ayay u muujiyeen iska hor imaad danta guud iyo tan gaar ahaaneed. Madaxweynaha iyo qoyskiisa waxay ka faa'iidaysanayaan crypto, isaga ayaana sidoo kale dejinaya siyaasadda cryptoga. Maamulayaasha sare ee shirkadda crypto waxay ka baqayaan in coinka Trump uu dhaawac u geysto sumcadda kambaniyada cryptoga, taas ayna muddo badan dib ugu dhis ugu jireen kadib fadeexado waaweyn. Laakiin sheekadu halkaas kuma joogsan. Abril 2025-tii waxaa la shaaciyey in 220-ka qof ee ugu hantida badan coinka Trump lagu casuumi doono casho gaara oo ay la leeyihiin madaxweynaha. 25-ka ugu sarreeyaan waxay heli doonaan kulanka VIP-da ee ugu horeeya cashada iyo booqashada gaarka ee loo ogol yahay Aqalka Cad. Inta badan dadkaas waxay yihiin maalgashadayaal crypto oo ajanabi ah, kuwaas oo ku qarash gareeyey 148 milyan si ay u helaan fursadaas, halka ganacsade crypto ah oo loo yaqaan Justin Sun uu keligiis u muuqdo inuu bixiyey 16 milyan. Waxaa intaa dheer, saaxiibayaal, liiska dadka la casuumay lama shaacin. Sheekooyinkan si weyn ayay warbaahinta u tabiyeen, laakiin ka qayb qaadashada crypto qoyska Trump wuu ka qorsho weyn yahay sida ay dad badan u maleeyaan. Sida uu sheegay Eric Trump, waa mid ka mid ah waxyaabihii ugu guulaha badnaa ee weligood sameeyeen. Sebtembar 16-kii 2024-kii, Trump wuxuu ku dhawaaqay abuuritaanka mashruuc cusub oo la yiraahdo World Liberty Financial. Ganacsigan cusub waxaa hogaaminaya wiilashiisa Eric, Donald J Trump iyo Barron. Ujeeddadu waa inay noqdaan bangi crypto ah, meel ay dadku ku aaminsan karaan ama ka qaadan karaan lacagaha dijitaalka. Maxaa laga wadaa, saaxiibayaal, qodobkan? Qorshahan wiilasha Trump waa in aad crypto deynsan karto ama aad dhigan karto si ammaan ah adigoo u maraya bangi ay gacanta ku hayaan wiilasha Trump oo loogu magac daray World Liberty Financial. Guud ahaan qorshahan ayaa lagu faafiyey warqad uu Trump ku sawiran yahay, waxaana loogu yeeray Chief Crypto. Haddaba arrimahani waa hay-ado ganacsi oo ay leeyihiin qoyska Trump. Hantidiisa waxaa maamula carruurtiisa, balse isaga ayaa si toosa uga faa'iideysta. Hay-adahan waxay leeyihiin qiyaastii 40% shirkadaha World Liberty Financial. Haddaba saaxiibayaal, inagoo ka duulayna fahamka bulshada, waxaan rabaa inaan bal idin fahansiiyo shirkadahan World Liberty Financial. Waxaa la sheegay in madaxweyne Donald Trump iyo qoyskiisu ay yihiin aasaasayaasha ka dambeeyey mashruucan ee loo bixiyey World Liberty Financial. Mashruucan ayaa si guud ku saleysan lacagaha cryptocurrency-ga, islamarkaana loogu talagalay in lagu kobciyo xorriyadda dhaqaale ee Maraykanka. Waxyaabo waaweyn ayaa ka dhacay World Liberty.
Si aan la filan karin, dad badan ayaa bilaabay inay iibsadaan. Maalgashadayaal badan ayaa ka yimi meelo badan oo ka mid ah Singapore, Kuuriyada Koonfureed, Hong Kong iyo Isutagga Imaaraadka Carabta. Sharci ahaan, dadkaasi ma ogola inay wax ku deeqaan ololaha doorashada madaxweynaha, laakiin ama WolfI ama World Liberty Financial wuxuu u furay dariiq kale si ay u taageeraan Trump. Maalgashadayaal kale oo horey ula kulmay dhibaatooyin la xiriira hay-adihii SEC ayaa sidoo kale ka mid ahaa. Ninkan oo si gaara u saameysay arrintii SEC waa Justin Sun. Xilligii SEC waxay dacweynaysay isaga iyo shirkadihiisa eedeymo la xiriira khiyaano iyo jebinta sharciga securitiska, waxaana lagu eedeeyey ganacsi aan diiwaan gashnayn oo la xiriira security-ga, waxaana la tilmaamay inuu sameeyey baahin ballaaran si loo tuso in coin gaar ah uu leeyahay dhaqdhaqaaq ganacsi oo weyn si qiimihiisa loo kordhiyo, suuqna u yeesho, sidoo kalena u sameeyo xayeysiin qarsoon oo loogu sameeyo laba coin oo ay dad caana kala shaqeynayeen. Sun ayaa ku bixiyey wadar lagu qiyaaso 75 milyan si uu iibsado coinka World Liberty Financial doorashadii Trump kadib, isaga oo sheegay in taasi aysan wax xiriir ah la lahayn dacwadaha waaweyn ee loo haysto, balse ay tahay codayn kalsooni oo u hayo Trump. Markii dambe Trump la dhaariyey, guddoomiyihii SEC-na wuu iscasilay. Dhowr toddobaad gudahoodna hay-addu waxay codsatay in la hakiyo dacwadihii lagula jiray Justin Sun. Sannadii 2024-tii, Trump wuxuu suuqa crypto ka sameeyey 57 milyan, waana iibka tokenska WolfI. Laakiin weli World Liberty Financial waxay ku jirtaa marxalado bilow ah. Tallaabada xigtay, shirkaddu waxay sheegtay inay doonayso inay caawiso shirkadaha yaryar ee crypto iyaga oo maalgashi ku sameynaya coinskooda, laakiin New York Times waxay ogaatay in heshiisyadaasi ay ahaayeen hab qarsoon. Waxay sheegayaan in World Liberty Financial aysan si toosa u iibsan coinska shirkadaha kale, balse laga yaabo inay la yimaadeen heshiisyo lacagaha lagu kala bedelanayo si aanan sinnayn, ama waxaa loo yaqaan asymmetrical swaps. Sidaan ayayna wax u dhacayaan: shirkaddu waxay iibsanaysaa coinka WolfI qiimo u dhexeeya 10 milyan ilaa iyo 30 milyan, iyadoo dhanka kale World Liberty Financial ay iibsanayso qayb yar oo ka mid ah coinskooda. Sidaan World Liberty Financial waxay samayn kartaa ilaa 20% faa'iido dheeriya. Dooda ugu xoogan ee shirkaddu waxay tahay in xiriirkooda madaxweynaha uu yahay sababta ay heshiisyadaasi u qiimo badan yihiin. Qaar ka mid ah shirkadaha crypto waxay u arkeen in shirkaddu ay si dadban u iibinayso taageeridda madaxweynaha, balse waxaa la sheegaa in dhowr shirkadood oo crypto ah ay heshiisyo la galeen World Liberty Financial, kuwa kalena waa ay diideen, iyaga oo ku tilmaamay habka heshiiskaasi inuu yahay mid khiyaano ah. Laakiin New York Times waxay heshay waxyaabo shaki leh oo xambaarsan is-aaminaad daro. December 2024-tii, World Liberty Financial waxay ku dhawaaqday iskaashi ay la yeelatay shirkad la yidhaahdo Athena Labs, waxayna iibsadeen $5 milyan oo cryptocurrency ah. Mid ka mid ah maalgashadayaasha shirkaddan wuxuu qirtay inuu jebiyey xeerka sirta bangiga sanadii 2022-kii, balse Trump wuxuu cafiyey bishii Maarso ee 2025-kii. Trump wuxuu sidoo kale ku baaqay in la meelmariyo sharci lagu hago stablecoinska si ay si wanaagsan ugu shaqeeyaan gudaha Maraykanka. Stablecoinsku waa cryptocurrency loogu talagalay inay had iyo jeer u dhigmaan $1. Dhowr toddobaad kadibna World Liberty Financial waxa ay soo bandhigtay stablecoin ay iyagu leeyihiin oo la yidhaahdo USD 1, waxaana durbadiiba qiimihiisu noqday in ka badan 2 bilyan, taasoo ka dhigaysa stablecoinkii shanaad ee ugu weyn adduunka. Dhowr bilood ka hor, Trump wuxuu ku dhawaaqay abuurista kayd qaran oo ah lacagaha dijitaalka, si gaara Bitcoin iyo Ethereum, kuwaasoo noqon doona, buu yidhi, udubdhexaadka kaydkaas. Tani waxay keentay in dhowr coins ay kor ugu kacaan muddo kooban. World Liberty Financial waxay sidoo kale horey u iibsatay Ethereum qiimihiisu gaaraya 240 milyan. Dhinaca kale, mid ka mid ah mashruucyada cusub ee Trump ayaa dhowaan helay 220 milyan oo loogu talagalay Bitcoin. Laakiin sawirka guud waa sidaan: sida laga soo xigtay wargeyska Forbes, lacagaha dijitaalka ayaa hadda ka dhigaya in ka badan 60% hantida Trump. Bal u fiirso in muddo nusqarni ah uu dhaxlay oo ballaariyey ganacsigiisa, haddana sanad keliya uu laba jibaaray hantidiisa. Mas leedahay waa nasiib cajiib ah isla sanadkan uu mar kale noqday madaxweyne, haddana waa isla sanadkii uu la wareegay hay-adaha ugu muhiimsan ee xukuma lacagaha dijitaalka. Wargeyska The New York Times wuxuu qoray in World Liberty Financial ay tirtirtay xeerarkii caadiga ahaa ee madaxweynayaasha Maraykanka, ayna meesha ka saartay xadka u dhexeeya ganacsiga gaarka ah iyo siyaasadda dowladda, taasoo aan horey loo arkin taariikhda casriga ah ee guud ahaan Maraykanka. Saaxiib yaal, muuqaalkeena waa intaas. Ha hilmaamin inaad noogu soo biirtaan, sidoo kalena muuqaalkaad like noo saarta. Taasi waa dhiirgelinta keliya aad inoo muujin kartaan. Intaan kan kiisa xiga ku kulmayno, amaana Allah.